Safarka uu galay Kenya si fiican oo qiimo badan ayaa loogu soo dhoweeyey. Safarka madaxweynuhuna wuu qorshaysnaa. Safarkaasi markaa wuxuu ahaa safar runtii aada u qiimo badan. Madaxweynuhuna uu u sheegay dunida inaynu nahay dal horena u jiray, iminkana jira, isku filan, beesha caalamka aan ka helin wax garab istaaga, iyagu isku tashaday. Laakiin anugu waxaan u arkaa madaxweynahan cusub ee iminka jooga inuu yahay madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee runtii Somaliland soo mara. Waxa wax weyn ahaa in nabaddii Ceel Afweyn ee muddada dhowr iyo tobanka sannadood xidhmi la'ayd Ilaahay gacantiisa ku guuleeyey, iyo madaxweyne ku-xigeenkii labada bilood iyo barhka halkaa u fadhiyey ee isaguna tacabka badan kusoo bixiyey. Laakiin golaha wakiilada maanta jooga waxaan isleeyahay waa rag dhalinyaro ah u badnaadaan, laakiin waa rag aqoon-yahana wax badan fahansan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Maanta kolley qodobo yaroo muhiima oo ku saabsan safarkii madaxweynaha iyo xaaladda dalka ayaa yar taaban doonaa. Madaxweynuhu waa kii safar galay. Safarka uu galay Kenya si fiican oo qiimo badan ayaa loogu soo dhoweeyey. Safarka madaxweynuhuna wuu qorshaysnaa. Kolley dad aan wax badan ogeyn oo aan runtii siyaasadda iyo raad badan ku lahayn oo wararka suuqa meelaha ka maqla ayuunbaa kolley dacaayad waday. Laakiin safarka madaxweynuhu wuu qorshaysnaa. Madaxweynuhu Kenya markuu tegey, waxa ugu horreeyey u qabtay waxay ahayd in madaxweynaha dalka Kenya uu la kulmo William Ruto, oo madaxweynaha ay ku kulmaan xafiiskiisa. Madaxweynuhu waxaa kaloo la kulmay dhammaan xubnihii beesha caalamka meesha ka joogay ee ahaa amba safiir ha noqdaan amba ha noqdaan xubnihii beesha caalamka meesha ka joogay. Madaxweynuhu kulamadaas waxay ahayn kulamo aada u fiican oo runtii guulaystay bay ahaayeen. Waxaa kaloo madaxweynuhu la kulmay sanadka waddanka Kenya oo xildhibaano ayuu la kulmay. Xildhibaanada uu la kulmayna wuxuu kala hadlay runtii xidhiidhka labada dal u dhexeeya ee taariikhiga ah ayuu kala hadlay. Kenya waa dal runtii aynu muddo, sida madaxweynuhu sheegay iyo taariikhda aynu ku hayno, ilaa dhowr boqol oo sannadood. Dowladda Ingiriiskuna ayna wada runtii ay maxamiyadda Ingiriiskuna runtii dalka Kenya guumaysatay. Xidhiidh taariikhiina inaga dhexeeyo ayuu ahaa. Marka madaxweynuhu socdaalkaasi wuxuu ahaa socdaal guulaystay oo runtii Somaliland albaabo waaweyn u furay ayuu ahaa. Waxaa kaloo sida wasiirka madaxtooyadu sheegay, madaxweynuhu runtii kulamadaasi uu kula kulmay dadka waxgaradka ah amba sida aqoon-yahankaa ee dalka Kenya. Runtii markaa safarkaasi wuxuu ahaa safar hore aan u dhicin madaxweyneyaashii ka horreeyey Somaliland oo ahaa safar taariikhi ah. Madaxweynuhu runtii 6daa bilood amba 5taa bilood uu meesha joogay, safaradu galay sida Jabuuti iyo safarkii ugu horreeyey Imaaraadka. Safarka Jabuutina wuxuu ahaa safar runtii uu ahaa dalka Jabuuti oo ahayn dal walaala aynu ahayn, runtii u gogol xaadhayay si ay labada dal u noqon lahaayeen laba dal oo wax wada qabsada. Safarkii ka horeeyey ee ahaa Imaaraadkuna wuxuu ahaa safar uu madaxweynuhu runtii kula kulmay dunida in badan oo madaxdeeda oo halkaa timi, runtii waktina la siiyey uu kula hadlo beesha caalamka. Runtii madaxweynuhu safarada markuu soo dhammaystay Imaaraadka iyo Jabuuti, waa kan Kenya ku xigsiiyey.
Madaxweynuhu 18-kii May, sida dadku la wada socdaan, 100 iyo dhowr iyo konton dal ayuu qoray warqad runtii uu ku gaadhsiinayo qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland jirto. Marka haddii safarka Kenya aan dib ugu yar laabto, safarkaasi markaa wuxuu ahaa safar runtii aada u qiimo badan. Madaxweynuhuna uu u sheegay dunida inaynu nahay dal horena u jiray, iminkana jira, isku filan, beesha caalamka aan ka helin wax garab istaaga, iyagu isku tashaday. Ilaa maalintii 91-kii aynu la soo noqonnay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maalinkaa maanta, madaxweyneyaashii Somaliland ee kala dambeeyey, waxaa ugu horreeyey madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo Allah u naxariista, iyo madaxweyneyaashii hore dhintayba dhammaantood, ilaa madaxweynihii ugu dambeeyey Muuse Biixi, intuba madaxweyne walba meel buu soo gaadhsiinayay. Laakiin anugu waxaan u arkaa madaxweynahan cusub ee iminka jooga inuu yahay madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee runtii Somaliland soo mara. Waxa wax weyn oo la yaab laba ah madaxweynuhu inuu 6000 oo ciidan ah runtii qarameeyey, oo ahaa ciidamadii beeleedka ahaa ee tiknikada iska watay. Waxa wax weyn ahaa in nabaddii Ceel Afweyn ee muddada dhowr iyo tobanka sannadood xidhmi la'ayd Ilaahay gacantiisa ku guuleeyey, iyo madaxweyne ku-xigeenkii labada bilood iyo barhka halkaa u fadhiyey ee isaguna tacabka badan kusoo bixiyey, iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii. Marka waxaad moodaa xagga nasiib ahaan inuu ka nasiib wanaagsan yahay madaxweyneyaashii hore. Runtii maanta waxaaban aaminsanayahay runtii, amba dadku ay inta badan falaqeeya aaminsan yihiin, shantaas sano ee Cabdiraxmaan la doortay runtii inay iman doonto qadiyadda Somaliland inay meel fog gaadho, dalkana la ictiraafo. Marka waxaan leeyahay aad buu madaxweynaha u nasiib badan yahay. Wakti yar oo kooban ayuu dalkii dhammaantii wax lix shantaa bilood u hayay xukunka wax waaweyn uu qabtay safaradiisa. Iyo laba arrimood unbaa dalka laga eegaa: arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Arrimaha gudahana wax badan buu ka qabtay oo dadkii Somaliland runtii meel kastoo Somaliland, reer Somaliland ay degan yihiin, runtii waxay aaminsan yihiin in dalkii xasilay, nabdoon yahay. Marka horena uu nabdoonaa, laakiin waxyaabihii khilaafaadkii hore u jiray ay meesha ka baxeen. Madaxweynuhuna runtii arrimaha gudaha iyo xaaladda dalka aad buu runtii uga shaqeeyey. Tii dibaddana saddexdii safar ee isxigay waxay ahayd saddex safar oo guul ku dhammaaday. Marka runtii waxaan leeyahay madaxweyne, waa Allah kugu asturo xilka, waxaana runtii taariikhda Somaliland runtii waxaad ka noqon geli doontaa waktiga Ilaahay kugu eekeeyo baal dahabaad ka geli doontaa. Dadkaaga iyo dalkaagaba lexejeclo iyo tudhaale ayaad u tahay. Intaa markaan kaga tago safaradii madaxweynaha iyo runtii kulamadiisii dalka iyo dibaddiiba, waxaan halkan maanta runtii iyagana ka iftiimin lahaa doorashooyinka oo aada afka loogu dhuftay. Doorashooyinku horta inaynu dalkan doorashooyinka in la sarraaciya waa muhiim, waa dhiigbax badan bay dalkan ku yihiin. Doorashada maanta baarlamaanka iyo deegaanka ee fooda inagu soo haysa, aniga karay ahaan waxaan qabaa doorashada golaha baarlamaanka iyo deegaanka, haddii anugu weliba waa rayigan qabo, anugu waxaan leeyahay waxay ku fiicneyd in doorashada runtii, inkastoo madaxweynuhu uu ka afeeftay oo uu diiday inay muddo kordhin dambe dhacdo, oo isaguna shalay tolo caddeeyey madaxweynuhu inuu xilligiisa aanu hal saac ku dari karin, haddana waxaan leeyahay golaha wakiilada iyo golaha deegaanku runtii madaxweyne waxay mudan yihiin. Anigu kolley dee raggii xusbiyadii ay ka soo baxeen, xusbiga UCID oo ay ka soo baxeen xildhibaanadu iyo Waddani iyo Kulmiye, waxaan isleeyahay golo wakiilo oo fiican ayay ahaayeen, inkasta oo kolley dagaalkoodu yar badnaa, haddana golo wakiilo oo fiican bay ahaayeen. Golaha deegaanka lafdigoodu sida magaalooyinka waaweyn oo kale Golo deegaanoo fiican weeyaan oo wax badan qabtay. Marka haddii ay macquul tahay golayaasha, anigu ra'yigan qabo in muddo kordhin loo sameeyo ayaan aaminsanahay, waanan sababeynayaayo, waayo golihii ugu wakiilada ugu fiicnaa ayaan anigu isleeyahay golaha maanta fadhiya. Golihii berigii dhaweed aynu bedelnay dhowr iyo tobanka sano fadhiyey, golahaasi runtii waktiga badan weliba qaatay, runtii waddanka dhib badan buu gaadhsiiyey. Golo wakiilaha ka horreeyay iyaguna 2005-tii la bedelay oo iyaguna rag odayaalo waaweyn oo mas-uuliyiin u badnaa, oo runtii iyaguna kuwaasina waxaan aaminsanahay iyaguna inay soo shaqeeyeen. Laakiin golaha wakiilada maanta jooga waxaan isleeyahay waa rag dhalinyaro ah u badnaadaan, laakiin waa rag aqoon-yahana wax badan fahansan. Marka iyagana waxaan odhan lahaa iyo golaha deegaankaba haddii ay macquul tahay, aniga ra'yigayga sidaan qabo weeyaan, ra'yigana la iskulama yaabo. Taasina waa qodob. Qodob kaloo saddexaad ayaan raacinayaa oo ah isaguna dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa, Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo runtii ninkaasi aanu ahayn nin macquulah oo aflagaado badan iyo cunsuriyad badan ay ku jirto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, horta dalka amba adigoon madaxweyne rasmiya ahayn oo gobolka Banaadir oo keliya ta wada xukumila, haddana runtii de magacii waxaad sidataa runtii dowladda lagu doortay. Waxaana halkaa ka soo baxaya fashil badan intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay, maamulkii hore meeshaa loogu dhisay, in beesha caalamku ay khaatiyaan ka taagan tahay, meeshiina ay fashil badani ka soo socdaan. Waxaan leeyahay Somaliland waxba ha ku mashquulina. Somaliland 35 sannadood ayay gooni istaaggeeda haysatay. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa inaanay macquul ahayn, aanay suuragalna ahayn in lagu xidho meesha dunsan ee warlordsku ka taliyo, ee maalin walba nin la doonayo in dadka Soomaaliyeed wakhtiga lagaga lumiyo. Somaliland uma dul qaadan karto in beesha caalamku ay Soomaaliya ay isku xidhaan. Annagu dal 1960-kii dowladnimadoodii annagoo dowladda u tagnay oo iskood ugu tagnay baan ahay, iminkana iskayagaan 91-kii uga soo noqonay. Macquul ma noqonayso. Ilaa 91-kii markii Cali Mahdi la sameeyey madaxweynaha looga dhigay, oo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiisna dowladdiisii uu dhistay Salbalaar la odhan jiray, oo Cabdiqaasim ku xigay, oo nimankaa maanta jooga Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay sidaa isku soo badbedelanaya ilaa Farmaajo. Waxaan leenahay beesha caalamka waa gardarro, Somalilandna waad ku gardaroonaysaan. Waxa weeyaan ina goonistaagga Somaliland waa mid muqadisa, waa 97% ayaa afti uga codeeyey 1997-kii, 1998-kii. Wax suuragalana ma noqonayso in beesha caalamku ay Somaliland indhaha ka laabato. Waxaan halkan runtii dowladaha waaweyn ee sida Maraykanka oo kale, insha Allahu tacaala u fiican yahay xidhiidhkeenu, kana rajaynayno inaynu dowladdaasi Maraykanku ay aqoonsan doonto Somaliland iyo dowlado kale oo runtii iyaguna dhowaan soo bixi doona. Waxaan leeyahay dowladaha kale jaarkana madaxweynuhu safarada uu ku baxayo sida dalka Etoobiya oo kale, madaxweynuhu uu ka shaqayn doonaa insha Allah dalalka jaarka oo dhan, diblomaasiyadda iyo wixii Ilaahay karti u siiyey wuu ka shaqayn doonaa. Laakiin luqadda beesha caalamkan kula hadlayna waxa weeye, suuragal ma noqon doonto Somaliland inay sidaa dunida go'doon uga ahaato. Waxay noqon doontaa dal madax bannaan, qadiyadiisa iyo doodaha meelaha masraxyada la iskugu yimaado ka dooda. Shaqadaasina way noo bilaabantay. Madaxweyne runtii diblomaasiya oo qarankan runtii in badan sugayey ayaa Ilaahay keenay. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan. Waxaa hadalkay kusoo gabagabaynaya dadka shacabka ee Somaliland ee safarkii madaxweynaha dhaliilaya wax ka sheegayey, war waxaydan ogeyna waxba ha ka sheegina. Dadka wax magaratada ahna inaad wax ka dhegaysataan maaha. Waxaan idin leeyahay madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, xukuumaddiisa halala shaqeeyo. Waxaa kaloon raacinaya madaxweynaha, aan isaga fariin halkan uga diraya: mudane madaxweyne, horena dhowr jeero hore waan u sheegay, xukuumaddaada dhis, dhammaan systemkii Kulmiye o dhan meesha ka saar. Anugu taasaan ku leeyahay madaxweyne.
Waxa weeyaan dhammaystirka xukuumaddaada waxa u hadhay dhammaan systemkii Kulmiyo dhan in meesha ka saarto. Markaasay xukuumaddaadu noqonaysaa xukuumad buuro ah. Hor dhowr jeero horena waan fariintaa waan diray. Waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumaddaada wixii ka harsan dhis, dhammaan wixii Kulmiye ka joogay systemkii hore ah meesha ka saar. Waa inaad keentaa dad cusub oo dadkan u shaqeeya. Waxaan arkayay maalintii dhaweedee safarka madaxweynuhu Kenya ku maqnaa, niman shaqayn, niman runtii xukuumadda ka tirsan oo weliba raggii Kulmiye ka harsanaaya ayaa waxay qorayeenay iyagoo Facebookyo qaldan iyo qaar publicaba isticmaalaya oo la yaqaano inay waxay qorayeen ay ahayd waxaan qarankan iyo midnimada Somaliland toona aan ku wacnayn. Markaa nin xukuumaddiina jooga waxna ka qorayo dowladdii iyo socdaalkii madaxweynaha, madaxweyne, qalad bay tahay inay sii fadhiyaan nimankaasi. Marka dowladdaada isku shaandhaynta ha ku dambaysa, laakiin waxaan ku leeyahay dhammaan systemkii Kulmiyo meesha ka saar. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.